Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii xaaskiisii dilay, ayaa mar kale fursad u haysto in
Kiiska Sayid Cali dabcan wuxuu ahaa kiis darajada koowaad ka bilowday maxkamadda gobolka oo ka bilowday. Dadkuna waa ka warqabaan. Waxaan u malaynaa kiiskaas kiiskii dadku aad u danaynayeen oo
Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa markaani fursad u helaya in xabsiga laga sii daayo, sida uu sheegayba guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. 24kii saac ee u dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta, islamarkaasina sheegay in Sayid Cali weli ay u furan tahay in kiiskiisa lagu sameeyo dib u eegis, islamarkaasina jaanis uu u heli karo maxkamaddu in ay dib xorriyaddiisa u siiso. Soo dhowaada, halkani ayaan rabaa xogta iyo xaqiiqda jirtaba in aan kugula wadaago iyo hadalhaynta baraha bulshada ka taagan xilligani. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa Dayax Dalnuurshe isaga dhankiisa in kiiskii Sayid Cali dartiis qaab qabiileysan oo shiiqaal ahaan ah ee markaasi Farxiya loo dilay, oo kiiskii Sayid Cali markaasi loogu aargudayo. Halkani ayaan rabaa sidoo kale faahfaahinta inaan kugula wadaago. Haddii aad nagu cusub tahay, waa inoo muhiim inaad janaalka subscribe tiraahda marka hore, islamarkaasina muuqaalkani aad usii sheergarayso saaxiibada markaasi kugu xidhan. Maalin walba waxa aynu halkan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalheynta badan baraha bulshada. Dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkaanu ku falanqeynaa maalin walba, balse waxaan rabaa in aan marka hore kula wadaago maxay tahay ama sidee bay macquul ku tahay in Sayid Cali jaanis uu u helo in xabsiga dib looga fasaxo. Aynu isla aragno muuqaalada baraha bulshada wareegaya iyo sidaa markaasi looga falcelinayo.
Maxkamadda guddoomiyaha ka tahay gobolka Banaadir waxay go'aan ka gaartay kiiska eedeysan Sayid Cali. Xaguu ku dambeeyey?
Kiiska Sayid Cali dabcan wuxuu ahaa kiis darajada koowaad ka bilowday maxkamadda gobolka oo ka bilowday. Dadkuna waa ka warqabaan. Waxaan u malaynaa kiiskaas kiiskii dadku aad u danaynayeen oo qof Soomaaliya oo hadda kiiskaas aan ka warqabin waa aad u kooban yahay. Kiiska maxkamadda gobolka xukun ay ka soo saartay, maxkamadda racfaankana xukun kale ka soo saartay. Maxkamadda gobolka xukunkii ku waafaqday, maxkamadda sare cabasho u qaateen dhanka eedaysanayaasha, eedaysanaha iyo qareennadiisa. Iyaduna waxay soo saartay xukun lamida xukunkii labada derajo ka hooseysa, darajada koowaad, darajada labaad ay gaareen. Hadda wuxuu u rahman yahay xukunkaas laba waddo inuu mid raaco: inuu dib u egis aado oo dhankaas weli dib u egisa u furan oo fursad sharciya haystaan. Markaan ka hadlayna anigu aan garsoorkayga, sharciyaqaanku wuxuu ka hadlaa fursadaha sharciga qofku haysto. Fursad waxaa u furan inuu dib u egis aado, waa u furan tahay. Waxaa kaloo furan xafiiska xeerlaalintu inuu maxkamadda sare ka soo dalbado in la toogto, sidaa darteed lagu fuliyo xukunadii ka soo baxay maxkamadaha kala duwan oo ugu dambeysay xukunkii maxkamadda sare.
Ugu dambeyntii, mudan guddoomiye, garsoorka Soomaaliya markay wax xukmiyaan maxaa caqabad ka haysta in xukunka uu fulo? Caqabad maxaa ka haysta? Waxaan la soconnaa Sayid Cali in dhowr maxkamad ay xukuntay, laakiin weli aan tallaabo la qaadin. Caqabad ka haysta maxay tahay?
Waa mahadsantaha. Fulinadu waa kala duwan yihiin. Fulino waa qayb madaniya waaye. Xukunada madaniga fulinadooda waa gaar, fulinada ciqaabtaana waa gaar. Fulinada ciqaabta tusaale ahaan inta badan waxaa soo dalbada xafiiska xeerlaalintaa soo dalbada. Fulinadu waa laba nooc. Haddii ay markii ay dil yihiin na xafiiska xeerlaalintaa soo dalbada oo maxkamadda sare laga dalbadaa. Markii ay yihiin xabsi iyo waxa la xiriirana maxkamadda gobolka, maxkamadda darajada koowaad oo xukun ka soo bilowda ayaa waxay leedahay fulintooda. Fulinada dilka kaliya laga fikiraa dadka waa laga fuliyaa, xukunada waa la fuliyaa, xabsiyada la fuliyaa, xabsi daayinka la fuliyaa, ganaaxyada la fuliyaa, waxaasoo dhan waa fulaan. Laakiin waxaa kaliya oo hadda aan fulin xukunada oo dilka ah, iyaguna waa fulinayaan dhowaan. Waana ognahay dad fara badan oo aad u fara badan oo dil ku xukunaya xabsiyada ku jiraan oo qisaasta ah ama dilka lagu xukumay xabsiyaday ku jiraan. Arrintaasna weliba dowladda duruufaheeda markii loo fiiriyo waxay ahayd dadkaas diba xukunkooda uu ku dhacay, xukunna aanan racfaan ayna ka qaadan ama cabasho ama dibogis ayna qaadan, xukunadaas in la fuliyay ahayd. Waxaan rajaynaynaa sanadkan 2025 inuu daafur noqon doono fulinada xukunadaas muxuu dilka.
Ugu dambayn, kiiskii Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii xaaskiisa gubay ee lagu xukumay dilka toogashada ah, weliba ay ku kala xukumeen darajooyinka kala duwan ee maxkamadaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale tan racfaanka iyo sidoo kale maxkamadda sare ee dalka, ayaa ugu dambeyn kiiskiisu uu war cusub ka soo kordhay.
Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa war farxad gelinaya qoyska Sayid Cali iyo isla Sayid Cali, oo aad iyo aad u farxad gelinaya, oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay, iyo dhinaca kale war farxad gelinaya qoyska hooyo Luul, Allah u naxariistee, oo isna uu guddoomiyaha ku dhawaaqay. Labada hadal ama warka uu ku dhawaaqay labada dhinac ayuu saameyn ku leeyahay. Waraysi uu bixiyey ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad like-ta inoo saartaan si uu meel dheer inoogu gaaro. Like-tiinana waa idinkaaga mahad celinaya runtii iyo la socoshadiinna. Channelka subscribe inoo dhaha. Sayid Cali, aragtidaada wixii ku aadan in weli kiiskiisa uu taagan yahay oo dib u eegis sharci ayaa ka bannaan ay maxkamaddii leedahay, welina kiiskan uusan soo dhammaanin oo uu soo gabagaboobin, maxay ka dhigan tahay? Fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada ayaad noogu reebi kartaa, iyadoo weli aan Sayid Cali tiirka la geynin, kiiskiisu waa uu taagan yahay. Bashiir, soo dhowow. Dabcan maanta haddana waxaa mar kale dib usoo cusboonaaday kiiskii Sayid Cali oo maxkamadda gobolka Banaadir guddoomiyaheeda wax laga weydiiyey. Bal guddoomiyuhu muxuu ka hadlay kiiskan? Muxuu yahay warka farxadda gelinaya qoyska hooyo Luul? Muxuuse yahay warka farxadda gelinaya Sayid Cali, iyadoo wararka marba hadduu dhinac farxad geliya dhinac kalena uu yahay murugadiisa?
Daacado, sida aad sheegtay, kiiska ku saabsan Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa maanta weji cusub dowladdu u yeeshay.
Aad iyo aad.
Muqdisho maanta waxaa ka dhacayay shir looga hadlayay arrimaha garsoorka oo ay wasaaradda cadaaladdu soo qabanqaabisay, laakiin waxaa si kediisa su-aal loogu dhex weydiiyey shirkaas guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Cali Maxamed Saalax Daban. Saalax Dabanna waa ninkii ugu horreeyey ee toogasho ku xumay Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyadoo racfaan laga qaatay, racfaankii xukuntay, laga sii tegey, tii sare xukuntay. Marka warka lama filaanka ah ee Saalax Daban maanta kasoo yeera wuxuu yahay war dhinacyada labada dhinac ee ehelada saameynaya, kan xukunsanaha ah iyo kan cidda wax loo xukumay, ehelada Luul iyo ehelada Sayid Cali. Guddoomiyahoo su-aal la weydiiye ahayd maxaa hortaagan in la toogto Sayid Cali, wuxuu sheegay, ama halka uu ku dambeeyey kiiskii Sayid Cali, wuxuu sheegay in weli Sayid Cali haysto rajo ah in kiiskiisii dib u eegis lagu sameeyo sharci ah, islamarkaana eheladiisa ay weli ay xaq u leeyihiin inay garsoorka dalka u tagaan, kiiskaasna dib usoo bilaabaan. Arrintan waa farxad. Siima qeexin processka loo mari karo ha loo heli wadada loo mari karo.
Dhan lasoo wada mari doonaa ama hal maxkamada laga soo bilaabi doonaa?
Ma siima faahfaahin, laakiin wuxuu xusay in sharcigu u ogolaanayo ehelada Sayid Cali in ay dib u eegis ku sameeyaan xukunkaas, isla markaana aan toogashadiisa lagu degdegi karay Sayid Cali. Dhinaca kale, ehelada Sayid Cali, aaba Cabdicasiis iyo wuxuu uga farxiyey in iyagana ama xeer ilaalinta ay ku xiran tahay inay ehelada Luul xeer ilaalinta inay maraan oo ay ku xiran tahay, ay dalba karaan in Sayid Cali tiirka la geeyo, loo toogto. Maxkamadda sarena ay arrintaasi haddii ay soo gaarta ay go'aanka iyada leedahay. Marka hadalkan ka soo baxay Saalax Daban waxa uu farxad gelinayaa ehelada labada dhinac, marna waa murug gelinaya, sababtoo ah ehelada Sayid Cali haddii alla dedejiyo toogashadii la yidhaahdo kuma farxayaan. Ehelada Luul Cabdicasiisna haddii la yidhaahdo weli wixii loo soo xarbinaya muddada dheer oo ugu dambeyntii ay ku guuleysteen inay maxkamaddii ugu dambeysay ka dhameeyaan inay toogato, haddana haddii hadda waa lasoo bilaabaa la yidhaha, waa niyijab kale. Marka arrintu weli waa isku qataaran tahay. Haddaba guddoomiyihii la weydiiyey su-aashan, Saalax Daban, ayaa isagu faahfaahinaya. Waxaa sidoo kale la weydiiyey arrimo badan oo ku saabsan dad la xukumay iyo sidoo kale waxa ku dhegan kiiskooda in la toogto iyo arrimaha garsoorka ee taagan.
Maxkamadda guddoomiyaha ka tahay gobolka Banaadir waxay go'aan ka gaartay kiiska eedeysana Sayid Cali. Xagee ku dambeeyey?
Kiiska Sayid Cali dabcan wuxuu ahaa kiis darajada koowaad ka bilowday maxkamadda gobolka ka bilowday. Dadkuna waa ka warqabaan. Waxaan u malaynaa kiiskaas kiiskii dadku aad u danaynayeen oo qof Soomaaliya oo hadda kiiskaas aan ka warqabin waa aad u kooban yahay. Kiiska maxkamadda gobolka xukun ay ka soo saartay, maxkamadda racfaankana xukun kale ka soo saartay, maxkamadda gobolka xukunkii ku waafaqday, maxkamadda sare cabasho u qaateen dhanka eedaysanayaasha, eedaysanaha iyo qareennadiisa. Iyaduna waxay soo saartay xukun lamida xukunkii labada derajo ka hooseysa, derajada koobaad, derajada labaad ay gaareen. Hadda wuxuu u rahman yahay xukunkaas laba waddo inuu mid raaco, inuu dib u egis aado oo dhankaas weli dib u egisa u furan oo fursad sharciya haystaan. Markaan ka hadlayna anigu aan garsoorkayga, sharciyaqaanku wuxuu ka hadlaa fursadaha sharciga qofku haysto. Fursad waxaa u furan inuu dib u egis aado, waa u furan tahay. Waxaa kaloo furan xafiiska xeerlaalintu inuu maxkamadda sare ka soo dalbado in la toogto, sidaa darteed lagu fuliyo xukunadii ka soo baxay maxkamadaha kala duwan oo ugu dambeysay xukunkii maxkamadda sare.
Ugu dambeyntii, mudan guddoomiye, garsoorka Soomaaliya markay wax xukmiyaan maxaa caqabad ka haysta in xukunka uu fulo? Caqabad maxaa ka haysta? Waxaan la soconnaa Sayid Cali in dhowr maxkamad ay xukuntay, Laakiin weli aan tallaabo la qaadin. Caqabad ka haysta maxay tahay?
Waa mahadsantaha. Fulinadu waa kala duwan yihiin. Fulino waa qayb madaniya waaye. Xukunada madaniga fulinadooda waa gaar, fulinada ciqaabtaana waa gaar. Fulinada ciqaabta tusaale ahaan inta badan waxaa soo dalbada xafiiska xeer ilaalintaa soo dalbada. Fulinadu waa laba nooc. Haddii ay markii ay dil yihiin na xafiiska xeer ilaalintaa soo dalbada oo maxkamadda saraa laga dalbadaa. Markii ay yihiin xabsi iyo waxa la xiriirana, maxkamadda gobolka, maxkamadda darajada koowaad oo xukun ka soo bilowda ayaa waxay leedahay fulintooda. Fulinada dilka kaliya laga fikiraya dadka waa lagu fuliyaa, xukunada waa la fuliyaa, xabsiyada la fuliyaa, xabsi daayinka la fuliyaa, ganaaxyada la fuliyaa, waxaasoo dhan waa fulaan. Laakiin waxaa kaliya oo hadda aan fulin xukunada oo dilka ah, iyaguna waa fulinayaan dhowaan. Waana ognahay dad fara badan oo aad u fara badan oo dil ku xukunaya xabsiyada ku jiraan oo qisaasta ah ama dilka lagu xukumay xabsiyaday ku jiraan. Arrintaasna weliba dowladda duruufaheeda markii loo fiiriyo waxay ahayd dadkaas hadiiba xukunkooda uu ku dhacay, xukunna aanan racfaan ayna ka qaadan ama cabasho ama dibogis ayna qaadan, xukunadaas in la fuliyay ahayd. Waxaan rajaynaynaa sanadkan 2025 inuu daafur noqon doono fulinada xukunadaas muxuu dilka, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalka aad daawateen ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Barnaamijkan mid labaad intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wixii aragtiyadiina iyo fikirkeena ku aadan qodobkaana dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Waa Daacad iyo Bashiir oo idin leh.
In Sayid Cali maalintii kow la xukumay qasal lagu soo dhoweeyey, dareenkeenna ayaa kiciyeen, tiiyaan ku taagannahay. Shiiqaalna annaga uga baqi mayno. Haddii cadaalad darra ay soo bixi, cadaalad ay soo bixi weyso, cadaalad darra soo baxdo, sooma intogadaan ay dhammaysato oo jaamacad aan u gudubno maxkamadda sare, dhiigaa daadi doona dad badanaana bacmadow iyo backafiif weliba lagu ridi doonaa hilibkooda jarjaran oo miiska saaran. Kuuma qarinaayo. Qaab qabiila u dagaalamaynaa. Qabiil haddiina lala fuulo qabiilana, maxkamadda hadday qabiil fuushay, annaguna qabiil iyo xaniyaan ku taagannahay. Wasala.
Sayid Cali Macalin Daa'uud xilligani waxa uu jaanis u haystaa in xabsiga laga fasaxo, islamarkaasina maxkamaddu ay dib u eegis ku sameyso fadhiyadii kala duwanaa ee markaasi laga yeeshay kiiskani. Ilaa iyo xilligani waxa aan cadaalad helin Luul Cabdicasiis oo markaasi eheladeedu ay ilaa iyo xilligani sheegayaan in aysan cadaaladdu ayba shaqaynayn, islamarkaasina ninkii gabadhooda dilay ay xilligani xabsiga laysaga haysto. Soo dhawaada mar kale. Adigu fikirkaaga waa inoo muhiim inaad markaasi qaybta hoose ee commentiga inagula wadaagto. Sidoo kale waxaa muhiim inoo ah in aad janaalkani subscribe tiraahdo haddii aad ku cusub tahay. Maalin walba waxa aynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal haynta badan baraha bulshada, dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkani ku falanqaynaa. Waxaa muhiim inoo ah inaad nala saaxiibto, janaalkana subscribe aad tiraahdo. Soo dhawaada mar kale. Waxaa inoo balanaha muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.